Wallaahi xataa ma sheegi kara xilliga diyaaradda aan ka soo degay, maxaa yeelay farxadda waxaaba iigu dambaysay kursiga diyaaradda anigoo saaran, ayada oo laygala hadlay sameecadda diyaaradda laygu yidhi Muqdishay ka sii deganaysaa diyaaraddii. Kadib ogaalkayga saasoo iiga tagay farxad la aweed. Wallaahi markaan ka soo degayay jaranjarta, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasneen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 100 ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku xayirnaa xabsiyo ku yaala dalkaasi Liibiya. Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha ugu qaabilsan muhaajiriinta, soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IOM iyo hay'adda qaxootiga ugu qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa maanta Muqdisho ku soo dhoweeyey 99 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwa oo ka soo laabtay iyagoo kadibna gaaray safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Tripoli ee dalkaasi Liibiya. Dadkan oo u badan dhalinyaro ayaa la soo xiriiray xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha ugu qaabilsan soo galootiga, muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta iyo safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkaasi Liibiya, iyagoo ugu horreynba dareenkooda cabirayey waxa ay la wadaageen warbaahinta qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaana ku faraxsanahay waddankeyga maanta inaan kusoo laabtay, waddankeygii oo xor, alxamdulilah, iyo dadkii ka qayb qaateen projectkan sidan u socdo, profesorada Maryam Yaasiin, safiirkii Ibraahim iyo madaxweynaha waddanka iyo dhammaan dee dhallinyaradana soo dhaweysa xaggan waan ka mahad celinayaa.
Wallaahi caqabadooyin fara badan baan mataqaanaa kala soo kulmay. Waxaan ka doorbiday maanta dalkayga hooyo Muqdisho, wax ii dhaamana wallaahi inaysan jirin. Intii iga dambaysay hadda Liibiya ku nool ama Muqdisho ku nool ay rabto inay baxdo ama inay sii socoto rabtana, wallaahi aniga fikir ahaankayga waxaan kula talin lahaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo inay magaaladooda iska imaansadaan, magaaladooda wax u dhaantan inaysan jirin. 15 sana soo arkay aniga, wallaahi wax faa'iidaana inaysan ka horin baan u sheegayaa.
Raaga Cismaan oo ah agaasimaha waaxda arrimaha carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dadaalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo safaaradda Liibiya ay ugu jiraan dib u soo celinta dhalinyaradan.
Anagoo ku shaqaynayna tawjiihaadka iyo talooyinka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale safaaraddeeni Liibiya oo runtii hawl culus arrintan ka qabatay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa wasiirka wasaaradda iyo dhammaan madaxda wasaaradda oo iska hoolay in maanta 100 qof oo muwaadiniin Soomaali ah ay si nabada kusoo gaaraan dalkooda hooyo. 40 iyo dhowr muwaadin waxay ka degeen Hargeysa, halka 52 ay maanta soo gaareen Xamar. Waxaan u rajaynayaa nolol fiican iyo dalkoodii inay imaansadaan, iyo in kuwa hadda jecel inay dhoofaan ama tahriibaan ay ku tusaale qaataan in dalkooda wax u dhaama uusan jirin.
Xamse Aadan Xaadow oo ah xoghayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ay qorsheynayso soo celinta muwaadiniinteeda ku dhibaataysan dibadaha.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii direction rasmi ah siiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii dadaal xoog leh ayaa lagu bixiyey. Bidixdeeda waxaa taagan agaasimihii sida khaaska ugu shaqaynayay, agaasime Raage, oo runtii agaasimaha waaxda carabta ah, waqti xoog la geliyey, juhdi aan loo kala harin ayuu ahaa. Ilaahayna waa nugu guuleeyey. Waa arkaysaa, waa 100 ruux. Waxaa sidoo kale muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku dayacan, waxaan rajaynaynaa sidaan si lamid ah in inta laga dabalgalo, xabsida laga soo daayo, dalka lagu soo celiyo.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan muhaajiriinta, soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay in tahriibku uu yahay dhibaato loogana bixi karo helitaanka qorshe qaran, waxaana ay u mahadcelisay hay'adihii ka soo qayb qaatay imaatinkooda iyo soo celinta muwaadiniintan.
Noqo maanta 100 ayaa Liibiya ka soo noqotay. Shaqada waa lagu sii jiraa, waa shaqo qaran, waa dan qaran aan wadno oo wasaarado badan iyo xafiiska madaxweynaha ay iska kaashadaan, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka iyo wasaarado badan. Laakiin waxaa shaqadan frontline ahaan u qabto Safaaradda Soomaaliya ee noogu taalo dalka Tripoli oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo Qunsul Safiya iyo xoghaye Ibraahim oo shaqadan fiican aad u jeedin dadkan isku soo ururiyey, goohoomyada u soo jaray. Dhallinyaradana waa dhalinyaro aad iyo aad u soo dhibtootay, waa maxaa lahaa tahriibtay, dhibaato gashay, gacan magafe magafe waa Ilaahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho.